Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Maanta Liisa. Channelka haddaa ku cusubtihiin, like saar, subscribe saar, siina share gare sida uu gaaro dad badan ugana faa'iidaystaan casharada halkaan soo dhigi doono. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay nature and market structure, qaab dabiiciga suuqa iyo muxuu ahaayeen qaab dhismeedka suuqa ayuu ku saabsan yahay casharkeena maanta. Waa maxay nature market? Nature market waa qaab dabiiciga suuqa ku dhisan yahay, kaasi oo ah inuu suuqa sameysto impulse, dhaqaaq. Impulse waa dhaqaaq, correction waa nasasho, haddana impulse wuxuu sameysanayaa, impulse, correction, impulse. Haddaa tusaalihiisa isla aragno, waa kana qaab dabiiciga suuqa uu ku dhisan yahay. Waa inuu sameeyo dhaqaaq, waa inuu correction galo, haddana dhaqaaq kala sameeyo, haddana correction kala galo, haddana dhaqaaq kala sameeyo. Waa qaab dabiiciga suuqa. Waa maxay qaab dhismeedka suuqa? Qaab dhismeedka suuqa, market structure, waa qaab dhismeedka suuqa uu sameysto. Qaab dhismeedka suuqa oo fahantaan waxay kaa caawineysaa in aad hesho meesha suuqa aad ka geli laheyd iyo meesha ooga bixi laheyd, inaad fahanto intaas. Types of market structure, qeybaha uu kala baxo qaab dhismeedka suuqa. Qaab dhismeedka suuqa wuxuu kala baxaa trending market, sideways market. Trending market iyo sideways market baa isla arkayna waxay yihiin ayagana. Trending market waa muxuu ahay? Waa suuq u socda kor iyo hoos, trending ah, kaasoo u kala qaybsama uptrend iyo downtrend. Uptrend maxaa waaye? Uptrend waxa waaye waa suuq kor u socda, wuxuuna samaystaa higher high iyo higher low buu samaystaa. Downtrend suuqa ahna muxuu samaystaa? Downtrend asna wuxuu u socdaa suuq hoos u socdo waaye, wuxuuna samaystaa lower low iyo lower high. Tusaale ahaan haddaa isla aragno, uptrend waa kana, suuq kor kor u socda, wuxuu ka bilowdaa meel hoose oo la dhaho low, wuxuu aadaa high, wuxuu samaystaa higher low, haddana wuxuu samaystaa higher high, haddana wuxuu samaystaa higher low, haddana wuxuu sii samaystaa higher high. Downtrendka suuq hoos hoos u socdana muxuu kasoo bilowdaa? Meel high ah buu kasoo bilowdaa, low buu samaystaa, lower high buu samaystaa, lower low buu samaystaa, haddana lower high kaluu samaystaa, haddana lower low buu sii samaystaa. Haddaan intaa tusaalaha uga sii socono, sideway marketka waxa waaye waa suuq ay isla egyihiin buyerska iyo sellerska. Suuqaasna wuxuu dhex socdaa support iyo resistance, laba xariiqimood buu dhex socdaa. Waa suuq marna buy la aadayo, marna sell la soo aadayo, oo muxuu ahaay la kala badnayn, uptrend ahayn, downtrend ahayn. Waana suuq ku jira large correction, correction weyn buu ku jiraa. Suuqaana waa laga trade gareyn karaa qaabkan, qaab dhismeedkan. Haddaa isla aragna isagoo tusaale ah, sideway waa kana, xariiqintaa kore waa support, waa resistance, tan hoosena waa supportki. Supportki buu suuqa ka tegayaa, resistance buu tegayaa, haddana supportkii baa lagu soo celinayaa, haddana resistance buu ku tegayaa. Haddaa aragto waxaan wax kala dheer maaha, waa isku in buu kacaya, isku in wuu soo laabanaya. Intaas waxaa ku eg casharka qeybtiisii oo muxuu ahaayeen theoryga. Hadda waxaan isla tegaynaa muxuu ahaayeen trading viewga si aan u aragno tusaalooyin, aan islana meel dhigno muxuu ahaaye casharka inti ka hartay. Waa kana trading viewgeena. Waxaan joognaa coinka BTC USD baan joognaa. Casharkii ugu horeeyey oo muxuu ahaa qaybtii ugu horeysay wuxuu ahaa nature, qaab dhisme, qaab dabiiciga suuqa. Qaab dabiiciga suuqa waxaan nidhi wuxuu samaystaa impulse, correction, impulse, correction, impulse, correction, impulse, correction, impulse. Waa inaa intaa kala saari kartaa suuqa ma dhaqaaq buu sameynaya, ma correction buu ku jiraa, ma dhaqaaq buu sameynaya, mise correction buu ku jiraa. Intaa inaa fahantid waay. Halkan markuu kor u socdana waa kana impulse, correction, impulse. Suuqan dhan wuxuu sameysto chartiga, ama crypto ha ahaado, ama forex ha ahaado, ama stock ha ahaado, suuqyadan financialka dhan waxay samaystaan inuu sameeyo suuqa dhaqaaq, correction, dhaqaaq. Haddana markuu sameysto dhaqaaq kale muxuu sameynayaa? Correction kale. Saas u soconaya maanta oo dhan suuqa. Wax kale oo bilcagsi oo labadan aan hayn oo uu sameynayo ma jirto suuqin. Isla fahna intaas. Waa inuu dhaqaaq uu sameynayo, ima inuu correction ku jiro, labadaa mid un waay. Marka qaab dabiiciga suuqa oo dabiiciga natureka uu abuuran yahay waa inuu dhaqaaq sameeyo, waa inuu correction galo, labadaa mid un, wax ka dhexeeya mala jiraan. Haddaan intaas Qaab dabiiciga suuqa iskula soo dhaafno. Waxaa ardada ku jirta Telegramka oo casharkan daawan doonto ha soo sameeyaan waxyaalahan hadda halkan aan ka sawiray oo kale, inaan dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction, dhaqaaq aan u sawiray oo kale, in intay soo sawiraan, sawir ka qaadaan, ay soo diraan, muxuu ahaay, Telegramka ay igu soo diraan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Markaas waa la fiirinayaa. Haddaan inta hadda uga gudubno qeybtan oo isla fiirino trending market oo ahaa down trend iyo up trend uu kala baxaya. Hadda halkan aan isla joogno waa down trend, suuq hoos u socdo. Suuqan hoos u socday wuxuu soo sameeyey meel high ah uu kasoo dhaqaaqay. Maxaan dhahay? Markuu down trend yahay, high uu kasoo dhaqaaqay, H baan soo qaadanaynaa. Wuxuu imaanayaa meel ah low. Muxuu sameysanayaa? Higher low, H L, higher low buu sameysanayaa. Higher low ma samaystay? Haddana wuu soo dhaqaaqay. Muxuu noo sameeyey? Lower low, L L, laba elaad. Haddana muxuu samaystay? Higher lower high aan dhehe, sorry, lower high. Kan waxaa weeye lowerka esha soo horeysa, hta ku xigta, lower high. Halkan muxuu ka sameeyey? L L, lower low. Halkan muxuu ka samaystay? Lower high, lower high. Halkan muxuu sameeyey? Lowgan iyo lowgan waa isla egyihiin. Kanaan soo qaadanaynaa, lower low, lower high buu xaggan ka sameeyey. Suuqeeni down trendka ahaa muddadanba soo socday wuu dhacay, wuu jabay. Break of structure baa la sameeyey, oo ah halkan highgii u dambeeyey in la jebiyey oo timaado high ka sareysa. Maxaa la dhahaa markii suuqu isbedelo? Break of the structure baa la sameeyey, waa la jebiyey structurekan oo structure cusub baa bilaabmay oo ah uptrend. Uptrend muxuu ka bilaabmaa? Halkaanoo low ah, low buu ka bilowdaa. Muxuu samaystaa? High, H, hal H. Muxuu ku xiga? Higher low inuu samaystay. Muxuu sii sameynayaa? H H. Waatan hadda imaanayna H H ta, H H buu sameeyey. Muxuu sameynayaa? Higher low. Hadda halkan ma kala sareeyaan? May, waa ka gudbaynaa. Halkaana qaadanaynaa higher high. Higher low. Maxaa imaada haddana? Higher high. Suuqeeni up trendka ahaana waa kana, down trendki waa kan, up trendkina waa kana. Marka isagana sidoo kale waxaan idinka rabaa inaa, muxuu ahaa, sameysaan saanoo kale, inta usoo sameysaan, screenshot kasoo qaadaan, aqolka soo dhigtaan, saa inila fiiriya haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan isla fiirinaynaa suuqeeni kala ahaa sideways oo dhinac dhinaca u socday. Muxuu ahaa coinkan ah Solana. Solana isla fiirinaynaa, muxuu ahaa, se iyadana sideways u sameysay iyo saan sideway u fahano. Suuqan wuxuu ka tegey meeshan oo ah support, wuxuu tegey resistancegeena kore, haddana muxuu imaaday supportiga, haddana muxuu tegey resistancegii, haddana muxuu imaaday supportigii. Wakaas suuqa sidewayska wuxuu u dhexeeyaa buyerska iyo sellerska, ma kala awood badna, way isla egyihiin. Qolow marbay kor geynaysaa, qolow marbay hoos keenaysaa. Haddana de waa in isla eg oo in kala weyn maahan, waa suuq isla eg oo marna kor marna hoos oo u dhexeeya laba xariiqmood dhexdooda. Marka low time frameyada, time frame ba time frame ka yaryahay, uptrend ama downtrend inaad ka dhex hesho waa macquul. Sida halkaan oo kale in suuqa saan kor haddana socdo, haddana waa in ugu yaraan laba higher high, laba higher low iyo waxsaas u samaysto. Laakiin halkan markii aad joogto, muxuu ahaaye, 4 hour, muxuu ahaa, Solana, wax ku muuqanaysa in suuqii uu halkan ku warwareegayay in muddo ah. Bishii halkan maxay ahayd? April Ilaa iyo hadda oon Sebtembar ku jirno, inuu suuqii intaan priceka u dhexeeyo, marna 180 iyo ama 190 ilaa 110 iyo dhowr uu marna suuqa tegayo, marna kasoo laabanayo. Asagana sidoo kale soo sawira, qolka soo dhiga, waan ila fiirinaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Casharkeenana intaas ku egyahay. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, inaa fahantiin ayaan rajeynayaa. Macsalaama.